Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ayaa shaaca ka qaaday in bishii Agosto ee sanadka 2019-ka ay kor u kacday tirada dhaqdhaqaaqyada tahriibayaasha gelaya ama ka baxaya xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya. IOM ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in bishii Agosto ee 2019-ka oo keliya ay wadarta dadka labada dhan ee xuduudaha isaga gudbaya gaadhayso 29,878 ruux, taasi oo macnaheedu yahay in 34% ay korodhay marka la barbar dhigayo bishii Julaay ee sanadka 2019-ka. Warbixintu waxa ay sheegtay in Buuhoodle ay kasoo gudbeen 29% dadka bishaasi soo gelaya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay ahaayeen Etoobiyan. Marka dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlayo, waxa ay warbixintu sheegtay in bishaasi ay hoos u dhaceen dadkii kasoo gudbi jiray ama ka bixi jiray xuduudda Lowyacaddo ee Somaliland iyo Jabuuti marka la barbar dhigo bilihii hore, laakiin waxaa bishaasi kordhay tirada dadka soogaleetiga ah ee magaalada Xariirad ee gobolka Awdal ka soo gelaya dhinaca xuduudda Itoobiya oo ay 3 kilomitir oo keliya u jirto. Dhinaca maamul goboleedyada Soomaaliya ee Puntland, waxa ay warbixintu Qaramada Midoobay ku sheegaysaa in Boosaaso ay ahayd meesha socdaalada sharci darada ah ee ugu badan ay martay, in ay ka baxeen 55% dadka tahriibka kaga baxaya Soomaaliya. Dhinaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa ay warbixintu sheegtay in meelaha dhaqdhaqaaqyada xuduudeed ee aadka u sarreeya lagu arkay ay ka mid yihiin Caabud Waaqiyo Doolow. Dadka bishaasi Ogosto tahriibka ku baxay ayaa ay warbixintu sheegtay in 48% Etoobiyaan ay ahaayeen, 46% Soomaali ay ahaayeen, 5% Jabuuti u dhasheen, halka 1% keliya ay dadka dalalka kale ka soo jeeda ay ahaayeen. Hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in bishaasi dadka xuduudaha aynu soo sheegnay maray ay 57% ay ahaayeen kuwa ka baxay, halka 43% ay soo galeen, iyada oo dadka xuduudaha Itoobiya kasoo tallaabaya ay warbixintu sheegtay in 13% ay ahaayeen dad dhaqaale raadis u socda. Guud ahaan tirada soogaleetiga ah bisha Augosto soo galay Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ay warbixintu sheegtay in 69% ay Etoobiyaan ahaayeen, 16% Kenyaan ay ahaayeen, 7% Jabuuti u dhasheen, 1% keliya uu ka yimid dalka Yemen, halka 7%-da soo hadhay ay ahaayeen dad asalkooda Soomaali yahay oo dib sifo aan sharci ahayn ugu soo noqday. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.